همي اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maanta waxaan ii wadaa alaabtan oo maaskan oo inaba caadi ahayn oo maasha Allah ayaan nii wadaa, oo aad iyo aad aada uga helaysiin, aad iyo aad aad ugu qurxinaysiin insha Allah ayaan nii wadaa, oo maasha Allah oo nila jeclaaday, oo anigana inta ciida ka hadhay aan guriga joogo maalmaha fasax. Maanta waa fasax, berina waa jimce. Jimcana waan iska fadhiyaa, shaqo malihi insha Allah. Haddana sabtiyo xad baa ku xigta. Afartaa beri aan guriga joogo aan rabaa inaan isku qaqabto oo aan isku nuuro. Waa alaabaan caadi ahayn, maasha Allah ya. Afarta beri kaadha ciida ku nuureysa. Wixii aan ka sameeyey iyo maxaa la yidhahdaa saan u sameeyeyna insha Allah waan isla arkaynaa. Fideoga dhammaad ilaa bilow dhamaysta, ha ka caajisin, mana dheer fideogu, wayna anfacaysaa walaalaha kalena saad ugu sii gudbiso insha Allah. Waa alaabtaasaa isku jiidanaysa oo maasha Allah qurux oo beauty ah. Markaa insha Allah kusoo dhawaada wixii aan ka sameeyey iyo saan u sameeyey. Daawasha wacan, axbaabi kiraam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga ah een hawada walaalka ku nahay, bismillah, salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashan Khadraa, waa janalkeeni, janalkii ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawo janalkeenan. Waan kala baadnay beryaan, hawadan ku kala maqnayn, shaqo iyo mashquul iyo Rabadaan, video xataa ma soo dhigin. Marka axbaabi kiraam, seetin ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya inaad caafimaad iyo barwaaqo ku jirtiin, aad i fiican tihiin. Aad lahaydeen qaarkiin aaway, maxaa ku dhacay Khadra? Waan mashquulay, shaqaan galay iyo waqti shaqo waqti dheer. Maanta gurigaan jooga, alxamdulilah. Aniga qudheeda xataa waxaan u baahnay maanta inaan isdayactiro, ciid baa soo dhow. Marka axbaabi kiraam, soo dhawaada. In asxaabta igu cusub soo biiraysana insha Allah, markaad kow muuqaalkayga aragto subscribe, asxaabteedii hore thumbs up insha Allah. Maanta waxaan haysanaa waa ciid, ciid baa soo gashay. In badan baan iga maqnaa, hawadan ku kala maqnayn, mashquul iyo Rabadaan iyo shaqo saacaday ugu badan yihiin ku maqnaa, waqti ma haysan. Habeen xilli dambaan soo weynayo. Markaas aad baan ii salaamaya. Maanta waan joogay guriga aniga. Maanta waxaan bal adna is dayactiro, walaalahana la qaybsa wixaad isku dayactiraysay. Ani kulley wax badanaan soo gashay face mask wejiga la marsado intaan aan ku jira YouTube waan soo gashaa. Axbaabi kiraam, halkan waxaan ku haystaa baaquligaas, insha Allah ila socda. Waxaa maanta wataa khayaar ama bahalkan khayaar, khayaar baa la yidhaha, soo maahan? Khayaar waa magacaan ku bartay. Khayaar waa geedka Ingiriiska, wixiis kamadiis iigeys way iga maqan tahay, waa naqaanaa. Marka axbaabi kiraam, biyihiisi halkan ku haystaa waa biyihii khayaarka. Intaa in leeg bay ahayd, waan soo xoqay ama waan soo raabeeyey. Intii aan dheecaankii intii ka baxdayna waatan axbaabi. Biyihina iga soo baxay fiican oo badan. Khayaarka aadaan u jeclahay. Halkan waxaa ku jira liin balmeemo iyo tufaax iyo aan xoqay iyaa ku jira. Liin balmeemo iyo tufaax aan saasoo kale u sameeyey iyana waxaan ku shubtaa. Markaan wejiga haleeli waayo oo maxaa dhahdaa un waqti busy ahay, iyaan xabad la soo baxaa, wejigaan ku masaajiya tisa borofa. Imkan waxaan rajeynayaa inta biyaha iiga hadhay inaa intan maran ku shubto, een ka isticmaalaan ku shubto oon barafa karsado. Khayaarka axbaabi kiraam aad buu u fiican yahay, ama tufaaxa ama liinbalmeemadooda saa u tuujisay ood markaad tuujiso aada la soo baxdo waqtigaad busy tahay, wejiga ku masaajeysid, oo qabowgaas iyo alaabtaas wada fitamiin ay wataan, aad bay wejiga u nuurinayaan, aad bayna wejiga ugu fiican yihiin. Waa anti aging, wejiga waxay ka dhigaan baby, way ku qurxinayaan, waxay ku siinayaan fitamiin kastaa ku jira. Markaas limbalmeemo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo tufaax aan xoqay, aan saa u miiray ayaan ku shubta halka. Maantana waxaan rabaa intii ka hadha biyaha khayaarka inaa intaan ku shubto insha Allah. Markaas waa ka axbaabi kiraam, saas aan ila wadaagayay. Halkan waxaa ku arkaysiin oon haystaa waa bahalkaygaas weeyaan, geedkaas.
Gliyaasir baa bahalkan waxaa laga sameeyey. Bahalkan waa geedkan weeyaan, uu fiican yahay. Ani horta waan jeclahay geedkan, hays buu leeyahay. YouTube-kana waan soo gashay, face mask ku darsanaya, aad buu u fiican yahay. Geedkaasaa laga sameeyey. Kabanigu waa kabaniga Norwaygaaba, kabaniga iyaa iskale, uu fiican yahay. Amazonkaana ka gatay. Marka axbaabi karam, waxaan haysanaa warango ama warankiilo, bahashan oo bahashaas maxaa la dhahdaa, warankiiladaas oo lagu darsado xalawada. Bahasha aada un jeclahay, maasha Allah. Waxaan haystaa biyihii waterka haddaan u baahdo. Halkan waxaa ku haystaa waa beauty argan oil, saliidda argan oilka ah oo beauty oil ku qoran tahay. Saliidan aada u fiican tahay. Saliiddii waxay ahayd kow aan iibsaday saliid oo jeclaysiisay inaan maqaarkayga saliidaha mariyo. Saliiddii kow jeclaysiisay ahayd, muddo badan bay ii taalaa, 2 sano mise hal sana badha ii taalaa. Markaan joojiyay kimikada ama anoo kimikada 6 bilood kasii maqan, saliidaan iibsaday. Saliidan ii ahayd waa argan oil, waxaan ka iibsaday dukaan Natuur ah ama Superfoodkaan ka iibsaday, maasha Allah. Hadda waxaa ku jirta wax yara coconut aan ku daray, coconut oo iga dhammaanaysay aan ku darsaday, laakiin argantii oo khaasa maaha, laakiin saliidan aad bay u fiican tahay. Halkan waxaa ii taala iyadana vitamin E oil baa ii taala oo iyadana aada uga dambeeya. Ani saliidaha waan bartay, waan jeclahay, waana ka dambeeya. Halkan waxaan ku haystaa, axbaabi kiraam, halkan waxaan ku haystaa waa xulbad, waa bariis shiidan, waa huruud. Maanta huruuddii qoyneed ma taalo, guriga waan ka maqnaa, adeeg wax kasta oo kasoo adeegi jiray suuqa uma haleelin, waqti uma helin. Waa huruudda shiidan, waa bariis shiidan, waa xulbad, waa caleen ama waa qasil, waa loos iyo misir. Misirku, axbaabi, caadi maahan. Misirku waa amazing, misirku aad buu u fiican yahay. Weliba maanta waxaan rabay timir inaan ku daro, liana waa ciid, inaan la isnuurnuuro. Intanaan rabaa iyo biyaha khiyaarka inaan isku qoysano, insha Allah, iyo warankiiladaas. Biyo kale kuma daraayo, liana biyaha khiyaarkaan ku qoyn doona hadduu Ilaahay qadaro. Intaan kasoo miirana waa tan, waan ila qaybtamaya. Haddana weliba waan sii miiraya, ma ujeedin, waan dhaarinaya, liana khiyaarku markuu wax walba markuu isku sii milmo ayuu wixiisu aada usii fiican yahay. Inta kaa dhaan raba inaan ka dhaariyo, waa kaas. Marka axbaabi kiraam, soo dhawaada. Hadalkeena ugu badanay ciid mubaarak. Haddaan shalay islahayn Rabadaan mubaarak, maantana waxaan islahanay ciid mubaarak. Markaa iisoo dhawaada, axbaabi kiraam. Halkan waxaan ku shubanayaa, halkan waxaan ku riday xabadan alaabtan aan tusaayay ee liinbalmeemada iyo tufaaxa ay isku shiidan ah. Biyahaygana hal xabaan ku riday, iyadana waan ku baabi'inayaa, waan ku darayaa iyadana. Aada baasha u fiican tahay. Waxaan ku darsanaynaa huruudda iyo caleentii, wixii aan soo dhan weeyaan, insha Allah. Waxaan isticmaalayaa warankiilo. Warankiilada wejiga waa beautiful, liana waxaan rabaa af ilaa Sabtida ilaa xadda inta ciidda ka hadhay een guriga joogay, shaqa jiray, inaan wejiga, lian Allahu akbar, inaan isnuurnuuriyaan rabaa oon dee iska marsada waxa iga yaraan aan mashquulka ka noqday, maaragtay, face maski oon isdaayac tiraan rabaa, maogtiin. Marka inigana waa niga faa'iideynaya, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Marka warankiiladu waa ish calaa weeyaan, way fiican tahay. Warankiilo aad baan uga dambeeya, warankiilo way fiican tahay, maasha Allah. Alaab wejiga kuu dhalaalinaysa oo qurux kaaga dhigaysa weyaan warankiiladu. Markaa soo dhawaada, axbaabi kiraam, insha Allah waan samaysanaynaa alaabteeni, sidanaan ku samaysanaynaa, insha Allah. Inaad arkaysi maan rajeynaya oo si fiican aad u muuqatiin, mise kamaaradaana si fiican igu dhaweyn. Waa kaa. Marka axbaabi kiraam, waatana, insha Allah. Alaabta waan isku wada qooyay, warankalidada waan ku daray. Halkan waxaan ku haystaa biyihii khayaarka. Biyaha khayaarka caadi ma ahan, khayaarka caadi ma ahan, maasha Allah. Biyo kale ma ku qoynaayey, biyaha khayaarkaan ku qoynayaa bes, maasha Allah. Marka waxaan ka dhiganaynaa alaab si fiican u qurux badan oon geli aan xashayno ama aan geli aan qasayno. Marka alaabtan haddaa isku qabatiin, waxaan idhi maasha Allah. Maanta huruudii qoyaneed baa iga maqan. Hadday ii wada qoysana waan ku darsana, hadday wax ka hadhana waxaan rabaa halkaa qabowga aan gelinayo inaan dhigtaan rabaa biyaha intii hadha khiyaarka. Khiyaarka I love u fiican yahay, khiyaarka wejiga u fiican yahay, uu ku cadaynayaa wejiga, wuxuu ka dhigaa baby, isna waa anti aging, wejiga aad buu ugu fiican yahay khiyaarku. Anigu intoon iska xoqo xitaa ayaan wejiga saarsaara markaan waqti haynin ayaan iska mashquulsana saarsaaraa isagoo intoon saa wejiga ayaan indhaha dushooda, leana indhaha dushooda waxaan ku lahaan jiray madmadow, haddana way kasii go'ay, alxamdulilah. Marka khiyaarku aad buu u fiican yahay. Alaabteeni sidanaan u qoynay, insha Allah saasay noqotay. Wataa alaabtaa waxay noqotay macaan. 3 beri, 4 beri, ani hadda waa keliday, 3 beri, 4 beri intaba igu filan tahay. Waxaan ku darsanayaa bahalkan, bahalkanaan ku darsanaya, axbaabi karaam. Bahalkan aad iyo aad buu u fiican yahay, waa skin care, u fiican yahay, waa natuur, aad buu u fiican yahay, hays fara badan buu leeyahay, insha Allahu tacaala. Marka bahalkan is amazing, aad buu u fiican yahay.
Marka wejiga marka aad dhalaalsanayso, intan waxaaga daddhac isku siiso. Waxaan ku dhahay ciidda, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta caleenta akhtarkaan iskaga badiyey. Caleentaas ani ma jecli inaan ku badiyo, laakiin in yaroo aan kusoo shubo iska badatay. Huruuddii aan ku darsan jiray, huruuddii waa iga dhamaatay ee qoyanada isticmaali jiray. Waxaan isticmaalayaa maanta argan oil, axbaabi kiraam. Biyaha uma baahni, laakiin biyaha mar walba anugu wejiga intoon iska qaadaan yaan bif bif ku siiyaa, xitaa habeenkii markaan seexanayo. Biyaha way fiican yihiin markasta. Markii, axbaabi kiraam, ani markasta waan kusoo celceshaa kelmadda. Waqtigii aniga aan wejigaygu dawada ama kimikada lahaan jiray, wax kasta way idhibi jireen. Alaabtan haddaan qoyna way idhibi jirtay, huruudda way idhibi jirtay, biyahan oo dadku ay ka hadli jireen way idhibi jireen, wax kastoo natura way idhibi jiray, hooniga way idhibi jiray, lindhanaantu way idhibi jirtay. Inigana markaad wejiga hablaha, horta qofka naturka waxba ma dhibayaan. Qof natura oo jirkiisa naturia waxaa dhibayo uun wixii uu xasaasiyad ku qabo, laakiin wax kasta wuxuu arkayaa benefitkiisa iyo wuxuu arkayaa iyo natiijadiisa. Laakiin gabdhaha markay dawada kimikada la marsanayo, kimikadu aad bay dhib u leedahay. Saliidan waa saasaa loo tuujiyaa, waa argan. Saliidan aad iyo aad bay u macaan tahay. Habeenkii wejigayga waan mariyaa, waa ku seexdaa. Subaxa waxaad soo kacaysa adoo maasha Allahya. Hadda waxaa iigu jirta waxyara coconut oil aan isku dar, iyadoo sii dhammaanaysaa, laakiin insha Allah kolley tuwaankaan kasoo gatay, waan kasoo gadan doonaa. Waqti badan bayna i haysaa, wayna ku qurxinaysaa. Waa beauty oil, argan oil, aad bay u fiican tahay, axbaabi kiraam. Si fiican u fiiriya argan, saliidda arganka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maasha Allah, axbaabi kiraam, alaabteeni sidanay kusoo baxday. Insha Allah inta ciidda ayaan isku qabanaynaa. Marka insha Allah channelkeena kusoo dhawow. Waaniga raagay, waaniga raaligelinayaa, sabab waan waqti baan waayey. Waan jeclay walaala inaan wax usoo gesho. Marka ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid alsaxaan leeyahay. Insha Allah channelkeena asxaabta cusub subscribe please. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii suubi. Waa dhiirigelinta walaasha, waad igu caawinaysaa, adigana khayr bay kuu tahay. Asxaabteedii hore lasii joogtay inigana thumbs up, like iyo share. Waa ciid, alaabtan waa loo baahan yahay. Asxaabtaada iyo familykaaga usii share gare insha Allah. Hadda waan isku qabanaya anise kal iyo laaba hortiina kuwa marsanaaye. Ima qancisaba aniga inaaman lay arko. Waxaan jeclaa inaan si kaliya laaba u marsado, si fiican u marsado. Inigana waa niga faa'iideeyey. Ciid mubaarak baan leeyahay. Alaabtan caadi maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Like, shareka, subscribe-ka intaba haddaad ha hilmaamin, axbaabi kiraam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo isqurxiya. Inta ciidda ka hadhay 4ta beri waad isku nuuri kartiin insha Allah. Isku nuur nuura. Next video, ciao ciao.